Waxaan leeyahay maanta taariikhda ha lagu qoro, taariikhda ha lagu qoro, taariikhda maanta ha lagu qoro. Waxaa maanta ku eg dabayaaqadii. Waa ku salaamay Salmaan Shariif saaxiibkay iyo Macalin Wiilwaal, waa idin salaamaa kulligiin akhyaarta qiimaha iyo qaayahalow. Maanta waa roobsanna, waa roobsanna, waa iska qabowsanaynaa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cirku roob yaa. Ma garateen? Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Deganay waa meesha, waa Garbaharey, waa magaalada Garbaharey. Roobka meesha ku waa Garbaharey. Walle maanta xaalku ma fiicna, Salmaanow, ma garatay? Waxaan hambalyo leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay wafdiga si fiican loo soo dhoweeyo. Mar dhow, mar dhow, mar dhow, mar dhow, mar dhow, insha Allah. Mar dhow aan soo duuba, mar dhow aan soo duuba, insha Allahu tacaala. Wafdiga si fiican loo soo dhoweeyo. Dee Laascaanood waa Somalilanoo, dee cidima imaan karto yaa, dee waa Somalilanoo yaa. Cajaa'ib alla, maxaa riya lagu jiraa? Maxaa dadku hurdaaya? Dee waxaynu Somaliland waxa weeye yaa, Somaliland waxa weeye oo Laascaano waa Somaliland. Haye, ee dhulkaasu ilaa Oog baynu tegaynaayo, Oog baynu tegaynaayo, xadkii baan soo xidhinaayo. Ingiriiskii baa ogaa, Ingiriiskii baa ogaa, Ingiriiskii baa ogaayo yaa. Filinkaas waa dhammaaday. Muddaan ka shaqeynay, muddo, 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 muddaan ka shaqeynay. Marka inaan natiijadii maanta helnaa waan ku qasbannahay, ma garatay? Warkaasu waxa waaye waa la soo afjaray, waa la soo afjaray, ma garateen? Marka Ingiriiskii baa ogaa, Ingiriiskii baa ogaa. Dhulkan Ingiriiska iska leh, meeshaan waa dhul Soomaaliyeed. Ingiriis wax laga gala lama arko. Ingiriis barqa cad, barqa cad baan mataqaanaa ka dirnay, maalin cad buu ka huleelay, ma garateen? Yaa marka adaa koofilow jiitay ee dunida joogeyne, maalintii Daraawiish gabaygaas ay tiriyeen ayaa Ingiriis ugu dambeysay dhulkaas, ma garatay? Ingiriiskii baa ogaa. Dee ordaha Ingiriiska aada, Ingiriiska aado aada. Saaka waxyaabaha aan dhegaystay waxaa igu qosol badnaa waxay ahayd Maraykankii baa la hadalnay. Haye, Maraykankii baa waxaan ku niri, mar Maraykanow, dee Xamse hala celiyo, yuu imaan Laascaanood. Marka Maraykanka uu laga aqbalay. Markaasuu Maraykanka wuxuu yidhi, waxaan isku ogeyn inay la diraan Al-Shabaabkii la diraan baan isku ogeyn, ma waxaan isku ogeyn in Laascaano aadaan. Waa dad khiyaali ku nool oo been ku nool oo beenta been loo soo sheego ku nool. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin dhan oo weyn baa weriyaal wareysaa, markaasuu leeyahay Maraykankii baa la hadalnay oo waxaan idhi celi. War Laascaano waa dhul Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaaruhu. Maxaa ka quseeya Maraykan? Maraykan dhulka loo kala xadeeya. Waxaa dhacaya ku leeyahay, maasha Allah, onkod. Marka dee waxaan la hadalnay oo Maraykankii baa la hadalno, Maraykanki baa dee ninkaa naga celiyo, ninkaa naga celiya, dee ninkaa naga celiya. 500 oo maxaabiista halkaas ku xiray iyo Faysal Cabdi Bootaan weligay iyo kale. Dadku waxay Somaliland Laascaanood, hadday Somaliland Laascaanood tahay, 500 oo maxaabiista kala soo baxa iyo Faysal Cabdi Bootaan halkii Faysal lagu xirayey dhahay aawen iyo Garow waa Garow iyo gowrac aawen aawen. Waa dadkaan ma hurdaan, dadkaan ma hurdaan, waa ka yaa dadka ma hurdaan. Waaga uu barin umaleha nimay ma oga ma dagaalka Gooja Cadde 25 August ma ogaan umaleha, ma ogaba yaa. Marka Waxaan leeyahay riyadiina ku jira weligiina alihiin. Anigu cuntada laga cuno ma aqaan. Nima maxaa laga cunaa Hargeysa? Maxaa laga cunaa? Weligay, wallaahi bilaahi tallaahi, weligay waxaa ka yaaba, waa ka yaaba dad ayagoo soo jooda qar waaye ah. Dee waxaa weeye imika dee diyaaradda markii halkaa soo marayso yaanu gubaynaa, dee diyaaradda baynu xulcinaynaa. Haye, haye, dee waxaa weeye dee Laascaanood waxaa weye waa Somaliland, Laascaanood waa Somaliland. Ya waa inay xukuumaddu inay ka hor tagtaa. Ha Muuse Bixi waxaa kale ma uusan ogolaan jirin, laakiin Ciro iyo dee nimankaa Wadani weeye oo aariyaana waa nimanka kale, waa nimankaa qabta, waa nimanka qabta. Ya maantuu baxay Mukhtaaro, Mukhtaaro maantuu baxay. Marka meeshaas anugu meeshaas wax laga cabo anugu waa garan waay, iyo cuntada laga cuno miya ma cunto dhacdaa laga cunaa? Yaa Burco iyo Hargeysa iyo meesha le Berbera ma cunto dhacdaa laga cunaa? Waa garan waay, anugu waa garan waay, waa garan waay. Yaa 25 August maalin Jimcaha lagu kala baxay, waa lagu kala tegey. 500oo mataqaanaa maxaabiista laga soo xoreeyey. Se waxa gartaba waxaad ogtihiin waxbaa baallaha iiga yaacayaa ka dhacay, waxbaa baallaha iiga yaacay ka dhacay. Janankoodii baa xiran, laba janan baa xiran, Faysal Cabdi Bootaan iyo mid kala xiran. Yaa war haddii Somaliland maad maxaabiista laga kaxaysataa waaye wadaan kuwaa naga wada, kuwaa naga wada, qaati bilah ka joognaa, naga wada kuwaan cuntada naga dhameeyey oon qarashka aan ku bixinayno. Walamay wadaan. Xildhibaankooda ha noqoto, islaantooda ha noqoto, cunugooda ha noqoto, dadkaasu nimiyuhu wax sumaysan bay cabaan, wax sumaysan, wax dadka miirka ka qaada, dadkaas waa waxaasay cunaan. Anigu waa gar waay, saaxiba maahaba, dad fadhiya maahaba, dad fadhiya, dad maalintii 6 saac duhurnimo oo saan oo kale ay tahay dad iska riyohayo, riyo ku jira, waa riyo, riyay ku jiraan, riyo. Yaa maantay waxay leeyihiin Laascaanood waa Somaliland maanta, oo aan ognaha wixii aan ka marnay meeshaas, wixii aan ka soo marnay xoraynteedii iyo dagaalkeedii. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warrimo kuma hurdaan. Waxaa ugu dareed Amerikaankaa saaka la hadalnay. Haye, maxaa ku tiri? Dee waxaanu joognaayoo wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland baan ahayoo, dee waxaanu joognaa Maraykanka baan joognaayo, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka la hadlayo, wafdigii baan qabanqaabinayno, wafdi baa imaanayo, wafdi kale hordhaca imaanayo, madaxweyne Ciraan rabnaa inaan kusoo dhaweyno. Oo marka wasaaradda arrimaha dibadda saaka tole baan tagnayoo, dee waxaanu ku niriyey wafdigaa ra-iisul wasaaraha hogaaminaya Soomaaliya ka imaanaya, Amerikaanu joojiyo, celiya. Marka nimankii Amerikaanka waxay yidhaahdeen, dee waxaanu isku ogeyn inay Al-Shabaab la diraane, miyaanu isku ogeyn, miyaanu isku ogeyn mataqaana inay Lascaano yimaadaan? Dee waaba sidaa baan nidhiyo, wafdigii celi baanu Amerikaanka wuu yeelay, wuu naga yeelayoo. Iminka waxaa bishaare ah shacabka Somaliland, haddaan nahay shacabka Somaliland iyo muxuu ahaa qaranka haddaynu nahay, dee waxaa bushaare ah dee in wafdigii la celiyo oo Amerikaanku ka celsheen yaa bushaare ah. Dee Laascaano waa Somaliland, Laascaanood dee weyna Somaliland. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Faysal Cabdi Bultana aan haynaa, ka warrama, iyo 500 oo qofood. Markaasay maalin kasta telefoon la soo diraana, ilma adeerayaala maxaabiista ma la soo daysaan, ilma adeerayaala. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi billahi, war dadkaas, warnimo Hargeysa maxaa laga cunaa? War wax Dhulbahantaa meesha ku jira. War Dhulbahantow, Dhulbahante idinkaa yaqaanee, Dhulbahantow caradaas maxaa laga cunaa? Noo sheega, ilma adeerayaalo, waxa laga cunaa noo sheega. Meeshaas maxaa laga cunaa? Cuntee laga cunaa? Yaa cunto noocee ah yaa laga, maxaa laga cunaa? Ii sheega bal. Yaa Dhulbahantaha meesha jooga? Weligay iyo kale anu tanoo kale ma arkin. Yaa Dhulbaanta iyo Gadabuursi ma ku jiraan meesha? Yaa ilma adeer noo soo qora, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco waxa laga cuno noo soo sheega, noo soo sheega. A cuntadaas saas ta loo cuno dadku maskaxda ka tegayso. Yaa waxaa dadka maskaxda ka qaaday meeshaas?
Waa idin salaamay macallinkii iyo Amiir Nuur, waa idin salaamay. Annaga saaka waa nimcada Ilaahay baa noo socota saaka. Macallinkeygow, waad arkaysaa saaka soo maha yaa. Onkodka yeelayaa ka daran yaa. Marka niman yahow, nimankaas iyaga ah raashinka laga cuno, ilma adeer, ii soo sheega. Midna darwiishaa soo gala. War darwiish, midnimo daraawiishay, waxaan rabaa Hargeyso iyo Burco iyo Berbera waxa cuntada laga cuno qof iisoo sheegtaan rabaa. Waa yaabanahay cuntadaa dadkaas maskaxda ka qaaday. Oday ha noqoto oo islaan ha noqoto oo gabar ha noqoto oo Ilaahay kuuma samadiidee ha noqoto, wiil ha noqdo, wiil ha noqdo, waa isku caqli. Mid waxaa arkaysaa leeyahay suldaan, suldaan leeyahay waa suldaan. Mid waxaa arkaysaa leeyahay waa boqor. Shiiqoodii ha noqdo, shiiqii wadaadka ahay, macallinkii dugsi qur-aanka, kii iskuulka, kii aqoon-yahanka lagu sheegayo, professor baa lagu leeyahay. Dadkaanu dad cunto kale cunaan, cunto qaldanay cunin dadkaanu. Waxaan rabaa marka bal inaad noo sheegtaan waxay cunaan, noo soo sheega nimankaas waqooyi degan, Burco iyo waxa laga cuno. Dadkaa maskaxda waxa ka qaaday oo xusuusta ka qaaday oo eber ah ka dhigay Laascaanoodoo lagu kala baxay oo ilaa iyo carrada aan ogeyn aan joogno. Yaa kuwa maanta ku haya waa Somaliland. Niman yahow, wax ma daawadaan miya? Wax lama socdaan miya? Calanka buluugga ma arkin miya? Faraskii darwiishka saaran ma arkin miya? Yaa xornimada dilaacda ma oga miya? Maamulka dhisa ma oga miya? Yaa inaan laga aqoon maamulkood ka jirin, imaa karin, iska dhaafe horgalladii u dhashay deegaanka u dhashay waaba iskaba daayo. Mataqaanaa muxuu ahaay kuwa maamul ku jira ee kuwii horgalladooda xataa imaa kari waayo, horgalladoodii yaa imaa kari waayo. Haddii maanta lagu qabto horgal ka yimid Hargeysa ka yimid, dhegtaa dhiigga loo dari. Kan isu soo dhiibo, issoo xalaaleeya maahane, yidhahdo war tolkeew cafiya cafiya ka yidhahda maahane, midkaan dhihin dhegtaa dhiigga loo dari. Meel sidaas ah yaa odaygii shar ahaayo afka weynaay oo Xamarna qamrada ku gadi jiray, Gaalkacyana mataqaana ku lahaa dukaan qamra ku lahay oo aan naqaano ogsoonnahay, iska calaalax ahaa jiray weligiis, weligiis ba calaalax ahaa jiray. Yaa hadda xildhibaan markaasuu ku leeyahay diyaaradda markaa maqlo bababababab baa siinayaa, waa la buufinahayaa, waa la buufinahayaa. Intuu buufiha, intuu buufiha imay, muxuu buufishaa, muxuu hayaa? Babababab waxaan ahayn ma yaqaan. Yab annaga yaabka annaga ciraa la qaba, siyaasigoodaa la qaba. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Horta annaga berigaas Dhulbaanta waa u ducey jirtay: Ilaahayow Dhulbaante, Ilaahu Dhulbaante miday, Ilaahayow Rabbiyow awooddooda garansii, Ilaahayow mataqaanaa deegaankooda iyo mataqaanaa dhulkooda ha arkaan Dhulbaantaan dhihi jirnay. Waa ka calool xumeen. Sababto ay tahay dadkan waalidaa xukumay, kuwaana aa xukumay, kuwaan waalan baa xukumay. Juhdi badanaan ka bixinay, juhdi badan, yaa juhdi badanaan ka bixinay, yaan ku bixinay talo, la hadal, wax u sheegid, inta kula shira, inta kula kooda. Ilaahay amarkiisa hal mar bay Dhulbahanta qarxeen, bug bay yidhaahdeen. Markaas iska dulqaadeen heeryadii gumaysiga, iska dulqaadeen. Yaa farxaday noo ahayd oo ku taageerayna, ilaa hadda ku taageeran waya, u daba taagannaha. Marka Dhulbaantuu laftirkoodu waa sigteen, waa sigteen, waa sigteen. Hadduu iska gaarin maahane, ayaguna waalidaasay qaadi lahayn saacaddan, waalidaasay ayaguna qaadi lahaayeen. Xildhibaan shaaroo miirana wada ahaa lahayn Dhulbaanta, laakiin Allah ka qabtay. Qur-aankan u akrinaba Ilaahay u aqbalay. Yaa waa kuwaas hadda miirsaday, maasha Allah, calankooda wato oo yaa Waa fiican yihiin, Allah barakeeyaan leenahay. Annagu halkaan idinka taageeraynaa, waa idin taageeraynaa, kala joojin mayno taageerada, waana wadaynaa intii maamulkiina uu ka noqonayo maamul istaaga oo jira oo mataqaanaa la ictiraafo. Waxa waye annagu saas idin daba taagnaahayna, idinkaaga hari mayno. Maamulkan waxbaan ku leenaha, waa ogsoon tihiin, SSC aas-aasyaashii baan ka mid nahay. Marka taasa la ogaado. Maantana guulaan leenahay, dhulku waa barwaaqo. Deegaamada kale uusan roobka ka di'in oo weli aan qabowsanna, Ilaahay ha geeye qabowga, ha geeyo insha Allahu tacaala. Roobkii guga wuxuu curan doonaa hadda, waxaan waa iska dirac dirac hore waaye. Roobka guga wuxuu curan doonaa Axadda. Axaddaana rajahaynaa in gobollada qaarkood oon weli qabowsan inay qabowsan doonaan insha Allahu tacaala. Alxaq, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu Maxamed rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Aadaankii baa dhacaya. Waa idin salaamayaa dhammaan akhyaarta. Waxaa halkan ka arkaa walaashay Sahre Ciise Cadde iyo Jaale Muuse. Jaale Muuse, adigu ma seexatid miya? Maxaa kuu dhacay? Iyo walaashay Safiyo Qorax, waa idin salaama. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaka waa iska qabowsanay, alxamdulilah. Idinkuna waa helaysaan, waa helaysaan insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.